Baaqan nabadeed oo uu ujeedkiisu ahaa joojinta dagaalka ka socda deegaanka Buurdheere iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska, islamarkaana kasoo jeeda beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanadaasi. Qaar ka mid ah dadkii halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay beelahaasi walaalaha ah in ay si degdeg ah u joojiyaan dagaalka, islamarkaana xal wadahadal ah ku dhammeeyaan dhibaatada.
Annagoo ah jaaliyadda UK, akhyaartii, culamaa udiinka iyo waxgaradkii, markaan caawa halkaan isugu nimid, waxaan soo saarnay baaq nabadeed inaan u jeedino walaalaha ku dagaalamayo degmada Cadale. Baaqaas nabadeed waxaan u sheegaynaa mataqaanaa in wada hadlaan. Waxaan horkacaya culamaa udiinka ka dhashay labada beelood. Waxaan kaloo mataqaanaa soo jeedinaa in dadkii masha ku dhintay aan u tacsiyeyno dhammaanba, waana ka xunnahay wax ka dhacay.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed annagoo ah jaaliyadda UK ee labada beelood oo ku dagaalamay deegaanada Cadale, khaasatan tuulada Burdheere beryahan ku dagaalamayay. Waxaan marka hore ka tacsiyeynaynaa dhimashadii ku timid dadka walaalaha oo meesha ku dhintay. Waxaan Allah subxana wa tacala ka baryaynaa inuu dhammaantoodba uu Janatulfirdows geeyo. Kuwa dhaawacmana waxaan Allah subxaana wa tacaala ugu ducaynaynaa inuu bogsiiyo oo caafimaad deg dega siiyo. Waxaan soo jeedinaynaa oo aan ka codsanaynaa dadka meesha isku haysta inay si deg dega u joojiyaan xabadda, xabad joojin deg deg in la sameeyo, dagaalkana la joojiyo. Dagaal nin baa ku dhintay, nin kuma dhasho. Dhibaatada intana gaartay hadda Ilaahay ha noogu ekaysiiyo, in halkaas lagu joojiyo.
Ilaahay aa mahadda iskale oo halkaan isugu kaan keenay caawo. Waxaan isugu nimidna waa xanuun aan la danqanayno walaalahayna walaalaha ee dhibka tuuladaas hoos tagta degmada Cadale maalmo ka hor ka dhacay. Intaa markaan kaga gudbo, waxaa waktigaan haddeer na soo istaajiyey macnaheedu waxay tahay xanuun aan dareennay oon u aragnay maaragtay walaalihii dadka walaalahay ee ayaga isu gurma lahay in dhib uu dhinacooda ka dhaco. Waxaan soo jeedihaynaa annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda UK ee labada dhinac oo labada beelooda in sida uu dhaqsiyaha badan leh xal waara looga gaaro arrinkaas, garwadeenna ay ka naqdaan culamaa udiinka, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, annaguna aan naqno dadkii maaragtay korjoogtada ka ahay ee ku bogaadi lahay inay maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay ugu howlgalaan. Arrinkan waa soo naqnaqday, waqti dheer uu qaatay, kii maaragtay ugu dambeeyey Allah ka dhigaan leenahay dhibkii maalin dhaweyta dhacay.
Anigoo Xasan Maxamuud Cali laga yaqaan, laakiin Xasan Basey, waxaan soo jeedinayaa taageero aan taageerayo labada beelood oo meesha ku dagaalamay, dagaal aan macno ku fadhin, cilmi ku fadhin, oo iyagu dhexdooda isku gumaadayaan. War marka ugu horreysa intaan soo jeedino, waxaan codsanaynaa inay labada beeloodba mataqaanaa kuwana qaataan. Dowladda federaalka, waxaan anoo ku hadlaya magaca labada beelood oo meesha isugu imaaday, waxaana uga mahad celinaynaa taakulaynta iyo sida gaarka ay arrintaa isaga xil saartay. Haddana waxaan codsanaynaa arrintaasi meeshooda inay ka wadaan, xaajadaana aan lagu hadlayn dowlad goboleedka Hirshabelle. 2 sanay soo jiitamaysay, dad masaakiina meesha ku dhammaanaya, kuwa meesha mataqaan isku dilaaya. Dowladdu inay si rasmiya soo dhex gasho arrintaana, qaybta ay ku leedahay, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha. Waxaana codsanaynaa, anoo ku hadlaya magaca labada beelood inta meeshan ku fadhida, in si degdega arrintan dowladda wax uga qabato.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii akhyaarta iga horreysay ay ka hadashay. Dad badan oo iga mudan oo iga waayeelsan amba iga dhihi ogaa maha fadhiya, laakiin waa lay gartay. Marka waxaan leeyahay intay yidhaheena noo dhahan. Waxaan Ilaahay ka rajayhaa waxaan iskugu nimida in Ilaahay nooga maaragta uu noo rumeeyo oo maaragta uu colaada dhacday ayna naqan ayax tag eelna reeb ayna nagu naqan, oo Ilaahay uu maaragta tii ugu dambeysa nooga dhigo. Intii wax ku gaarayna Ilaahay uu boogadhayo, intay dhimatana Ilaahay uu dembi dhaafo. Intaasaan codsaynaa. Ehel kooriyaan nahay, mahay ka tageenna annagay naga bannaan tahay, mahe alxamdulilaahi la geeyana waana wada sugay.
Aad iyo aad ayaan uga xumaanay. Waxaan baaq u jeedihaynaa dadka Cadale dega iyo deegaanadiisa in ay ka heshiiyaan dhibaatada ka dhacday meeshaas. Heshiisku ayagoo ku xiran yahay. Hadday heshiiyaan ay nabad helaan, waxay helayaan nolol.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.